Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hirasha TV, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn oo maanta. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Hirasha TV, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn ee caawa aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka dega magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo maanta si weyn loogu dabaaldegay maalmaha toddobaadka xuriyadda, iyadoo ay isku soo baxeen shacab tiro badan, kuwaasi oo isugu tegay goobaha dalxiiska iyo damaashaadka. Akhbaaraadka kale ee aan idiin hayno waxaa ka mid ah hogaamiyaha Iiraan Aayatullaahi Cali Khamenei oo maanta war la yaab leh soo saaray, isaga oo dusha eed ka saaray dowladaha Israa'il iyo Maraykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan waa Hirasha TV. Waa hagaag, maanta oo khamiis ahayd magaalada Muqdisho waxaa si weyn loogu dareemayey dabaaldega maalmaha xuriyadda, iyada oo shacab boqolaal ah ay isugu imaadeen goobaha dadka ay ku kulmaan sida xeebta Liido iyo qeybo kale oo Daljirka Dahsoon ay ka mid tahay. Dadka ayaa la arkaya iyagoo oo wata midibada qaranka, calaamadaha iyo sidoo kaleba calaamado iyo sidoo kale calamo waaweyn oo ay ugu dabaaldegayaan maalmahan xuriyadda. Bulshada qeybahooda kala duwan, haweenka, caruurta, dhalinyarada iyo aabbayaal ayaa isugu tegay goobo ay ka mid tahay Liido, halkaas oo si weyn loogu xusay oo maanta laga dareemayey munaasabadan ballaaran ee qiimaha leh, taas oo ku aadan 64 sano guuradii kusoo wareegatay markii gobollada waqooyi ay ka xoroobeen gumeystaha. Dhinaca kale, toddobaadkan ayaa la filayaa in mar kale dabaaldeg waaweyn uu guud ahaan Soomaaliya iyo Muqdisho uu ka dhaco, ayada oo loo dabaaldegayo 1da Luuliyo oo ku aasteysan maalmihii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, markaas oo dowladda Soomaaliya si weyn ay ugu soo biireen walaalaha gobollada waqooyi. Shacabka ayaa waxaa hadda ay u diyaar garoobayaan maalinta weyn ee munaasabadda 1da Luuliyo, ayada oo dhinaca kale dowladda Soomaaliya laga dhowr sugayo in ay soo bandhigaan hub, gaadiid, diyaarado iyo waxyaabo kale oo horey aan loo arkin. Wasiiro iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa laga soo xigtay in Soomaaliya ay soo bandhigi doonto dhowaantan diyaaradaha dagaalka noocii ugu dambeeyey oo dalka uu soo gaaray, sidoo kale diyaaradaha Somali Airline oo ayna la filayo in lagu soo aadiyo 1da Luuliyo ee munaasabadan. Waxaa kaloo jira gaadiid dagaal iyo hub aan horey loo arkin oo tiro badan, kuwaas oo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed uu doonayo inuu kusoo bandhigo maalmaha qiimaha badan ee xoriyadda iyo sidoo kaleba dabaaldega toddobaadkan. Inta badan magaalada Muqdisho ayaa si weyn loogu xusaa maalmahan xoriyadda, waxaana sidoo kale jirta in dhowr jeer oo hore qeybo kale oo ka tirsan maamulada dalka si weyn loogu dabaaldega, laakiin sanadkan wax badan ayaa iska bedelay marka loo fiiriyo in degmada Aadan Yabaal iyo deegaano kale oo sanadkii hore laga xusay hadda aan laga xusi karin, maadaama ay gacanta ugu jiraan kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha cusub ee qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Taliyahan oo dhowaantan uu magacaabay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray Baydhaba, waxaana lasoo tabinayaa in halkaasi ay ka socoto munaasabad uu xilka kula wareegayo oo uu xilkaas kala wareegayo Xasan Baydhabo oo dhowaantan laga qaaday xilka taliska qeybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Lama og ilaa iyo hadda in maanta iyo wixii ka dambeeya munaasabadan sida weyn loo qiimeeya ay dhici doonto, laakiin ninka la magacaabay oo Maxamed Yariisow lagu magacaabo waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, dabcan waana nin korneel ah oo in muddaha ka tirsanaa qeybaha kala gedisan ee ciidanka militariga Soomaaliyeed. Odowaa Yuusuf Raage ayaa xilka ka qaaday Xasan Baydhabo kadib markii toddobaadkii hore dagaal ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Daynuunay uu ciidankii uu hogaaminaya halkaasi ku dagaalamay, lagana qabsaday aaggii dagaalka uu ka dhacay, isaguna uu ku sugnaa magaalada Muqdisho. Odowaa ayaa isaga oo ka caraysan tallaabada mas-uuliyad daradaasi waxa uu si deg dega xilkii ugu qaaday ninkaas oo in muddo ah haystay taliska qaybta 60aad, islamarkaana si weyn ugu dhow madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Si kastaba ha noqotee, xilka qaadistan iyo sidoo kale magacaabista ayaa imaaneysa xilli maalmihii tegay ciidanka militariga Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigayeen Dhul ballaaran oo dhowr bilood ka hor laga qabsaday oo gacanta Al-Shabaab gashay. Howlgalkan ayaa dhinaca kale loo arkaa inuu yahay mid ka bedela midkii hore, maadaama kaamirooyinka iyo sidoo kaleba baraha bulshada laga ilaaliyey, keliyana la maqlayo deegaan hebel ayaa ay dowladdu qabsatay, sida masaajida Cali Guduud oo aan la filayn balse shalay gacantooda soo gashay. Al-Shabaab ayaa dhinaca kala baneeyey dhul ballaaran oo Shabeellaha Dhexe ah, kadib markii dhowaantan duqeymo iyo sidoo kaleba dagaalo deegaanka ah ay la kulmeen, iyada oo halkaasi ay inta badan ku dhinteen raggii muhiimka ahaa ee hogaaminaya howlgalladaasi. Si kastaba ha noqotay, waxaa la filayaa in taliyahan cusub oo qaybta 60aad loo magacaabay uu si weyn uga soo baxo waajibaadkiisa qaran, iyada oo dadka yaqaana ay ku tiriyaan inuu yahay nin mas-uuliyadda sida weyn u ilaaliya oo ku wanaagsan xilka loo magacaabay. Dambeynna, hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Ali Khamenei ayaa lagu soo waramayaa in uu fariin adag u diray wadamada Israa'il iyo Maraykanka, kuwaas oo u tilmaamay inay ku guuldareysteen dagaalkii ay doonayeen inay Iiraan ku qaadaan. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in Iiraan ay kaalin firfircoon ka muujisay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhaca Bariga Dhexe. Wadaadkan mayalka adag ayaa lagu tiriyaa hogaamiyeyaasha aan inaba quslin, sidoo kalena ka mid ah kuwa ay Maraykanka sida weyn u taargadgaraysanayeen sanadihii tegey, laakiin ammaankiisa oo si aad loo sugaya aawadeed waa ay ku guuldareysteen wadamada reer galbeedka in ay dilaan oo ay ka takhalusaan. Hadda kadib markii xabad joojintii Bariga Dhexe ay dhaqan gashay, Israa'iilna loo sheegay inayn tallaabo qaadi karin, Iiraanna subaxii inta aan la gaarin xilliga balanta oo ku beegnay 7da subaxnimo ay duqeyn ku kala guusay meelo waaweyn oo muhiim ahayd, ayaa haddana dhinaca kale la arkayaa iyada oo Iiraan ay hadda guul ka sheeganayso dagaaladaasi. Sidoo kale saraakiil iyo taliyayaal la xaqiijiyey inay dhinteen ama la sheegay inay dhinteen ayaa hadda dib loo helay in ay nool yihiin, waana mid ka mid ah xogaha Maraykanku uu ku fashilmay inuu helo. Ilaa iyo hadda waxaa soo baxaya in Maraykanka iyo sirdoonkiisuba ay isku haystaan arrimo badan oo qayb ay ka tahay in goobtii nuclearka ee la beegsaday ay guul ka sheegteen Maraykanka, halka sirdoonkuna ay soo tibinayaan in waxba aan la gaarsiin nuclearkii Iiraan ay samaysanaysay. Daawade, qeybaha dambe haddii aad nala soo gaartay, sidee ayaad u aragtaa in wararkii ugu dambeeyey ee aan kuusoo gudbinay, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo xaaladaha ka taagan gudaha Soomaaliya iyo dagaalada Al-Shabaab? Qaybta faarada waxay aragtiyaa inoogu reeb. Haddii aad horey noola joogina Hiirasha TV YouTube-kana janaalkeena, si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey, subscribe noo saar. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga.